Waxaa jirto laba suuro oo Qur'aanka ku jirto, aakharo kuu dacwoonayso, kuu doodayso, kuu shafaaco qaadayso. Haddaba labadaas suuro kuwee waaye? Goormaana la aqriyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis u jecla meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago sheekaynayo laba suuro oo aada u qiimo badan oo aakhara kuu dacwoonayso. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa labadaas suuro inaa xifdisid, si fiicanna u baratid, macnaheeda baratid, walaalaha kalene aad bartid. Xadiidka Abaa Umaama wari radia Allahu canhu, rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: iqra'u Zahraaweyn, Albaqarata wa suurat Aal Cimraan, fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa ghamaamataani aw ghayaayataani aw kaannahumaa firqaani min tayrin sawaaf tuxaajaani can asxaabihima. Iqra'uu suurata Albaqara faina akhdahaa baraka wa tarkahaa xasra walaa tastatiicuha albatala. Xadiidkana waxaa wariyey alimaam aljaliil Imaam Muslim raximah llahu tacaala. Imaam Annawawi alimaam alcadiim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: Zahraaweyn labadan suura waxaa loogu bixiyey linuurihimaa wa hidaayatihimaa wa cidami ajrihimaa. Labadan suura Zahraaweyn waxaa loogu bixiyey nuurkooda iyo weynaantooda iyo ajirka badanoo laga helaayo. Haddaba walaalayaal, xadiidka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inuu sheegaa Qur-aanka in la aqristo, laana Qur-aanka aakharo wuu kuu shafeeco qaada. Haddaad lazy tihid oo Qur-aanka aadan aqrisan karin, cala al aqal labadan suuro ku dadaal, Suurat Baqara iyo Suurat Aali Cimraan. Labadan suura in la barto, bidaat Suurat Albaqara in la aqristo, baraka ku jirto. Tagitaanka laga tagayana xasra iyo nadaama ku jirto. Gurigii lagu aqriyana batala ma soo gasho, saxarada ma soo gali karto. Qofkii Suurat Albaqara guriga lagu aqriyo, daas way u fiicantahay gurigaaga inaad Suurat Albaqara ku aqrisid. Qasab maa hal mar inaad dhammaysid. Haddaa rabtid maalin walba xisbi ku aqriso, maalin walba jus ku aqriso, maalin walba page ku aqriso. Inaa adiga aqrisatid ayaa kuu fiican. Intaa cajal isaga shidi leed, isaga tagi leed, aqriso. Maxaa kuu diiday inaa aqrisatid? Haddii kale adiga ilmahaaga kala goosta, adiga iyo xaajiyada iyo ilmaha kala goosta. Habeenkii imaada, qof walba waxaa dhahda xisbi xisbi ha la aqriyo, khalaas, intaasaa kugu filan. Lana Suurat Albaqara waa suura aada u qiimo badan. Suurat Albaqara waa suuradda ugu dheer Qur-aanka. Intaa keliya maaha, waxaa ku jirta aayadda ugu fadliga badan. Aayadda ugu fadli badan Qur-aanka ku jirta maxaa waaye? Aayatilkursi waaye. Aayatilkursi oo jannada lagu galo oo habeenkii shaytaanka lagaga badbaadina. Aayatilkursi fadligeeda mar kalean ka sheekeyn doono, horena waa aga soo sheekeynay. Marka labadan suuro ku dadaal, xifdi, aqri mar kastane, macnaheedana baro. Wallaahi labadan suuro axkaam badanaa ku jirto. Asaxaabiy aljaliil Anas radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: qofkii Suurat Albaqara iyo Aala Cimraan xifdiyey zamankeena duu sha-an, qof aan kor u fiiranu ahaay, qof khatar u ahaay. Labadaas suura marka xifdintan anaga iska aqrinayna keliya laga mooda, laakiin xifdinta qofka inuu fahmo waaye. Cabdullahi ibn Cumar kuu dhahayo Suurat Albaqara intaan sana igu qaadatay maa xifdinteena maahan. Aayad kastuu barto macnaheeduu baranaa, goormay soo degtay, maxay ku soo degtay, maxay amraysaa, maxay ka reebaysaa, intaas waa intuu rabo inuu barto. Marka annaga calal aqal wax waxay dhaamaan intaas haddaadan gaari karin, tafsiirkeeda baro, macnaheeda baro, xifdi marka hore, taasaa ugu horeyso. Aqri markasta, taasaa ku xigto. Tafsiirkeeda iyo macaanigeedana baro, dadka kalena sii bar. Saasaa loo baahan yahay. Khayr Allah ku siiyo. Haddaba walaalayaal, labadan suuro, Suurat Albaqara iyo Suurat Aali Cimraan, aan ku dadaalno. Si ugu dadaalaynaa inaan xifdino, aqrinteedana aan ku dadaalno, macaanigeedana aan baranno. Waxaa arkaysaa qalbigaaga nuurka arkaysaa. Aakharane way imaanayiin ayagoo socdo, way kuu shafeeca qaadayiin.
Labadan suura u horeyso Qur-aanka waxay soo u imaanaya. Marka sidaa darteed waxaa lagaga baahan yahay labadan suura xifdi, ku camal fal waxay ku sameynayeen, Qur-aanka kalene kusii dar. Khayr Allah kusii. Labadan suura keliya ha ku joogsanay, laakiin labadan suura ka bilow. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ugu dambeyntii, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena iyo kiinaba inuu dhaafo. Allahuma aamiin. Ilaahayow Qur-aanka aqrintiisa iyo tadabburkiisa Ilaahayow noo fududay, nana jeclaysiiye. Aamiin yaa Rab. Ilaahayow naga dhig dadka Qur-aanka u shafeeca qaadi doono maalinta qiyaamo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dhagayso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Ha iloobin, bakhiilna ha noqonin. Mataqaanaa haddaa gudbisid ajiraa hele, anna ajiraa helaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.